Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation. Siraha ayaan idinla wadaagi doonaa shirkii golaha wadatashiga qaran ee Villa Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey, wixii inoo kala dambeeyey. Haddaan ku horumarno dhankaa iyo Yaaqbari Weyne iyo degmada Wallaweyn, gobolka Shabeellada Hoose, baabuur noociisu yahay Hoomey oo nin Digil aw Mirifle ah dareewal ka yahay ayay beesha Gaaljecel intay kala degeen ay ka disheen maalintii shalay ahayd ama saacadihii ugu dambeeyey. Kadibna markii ay dileen wiilkaasi Wallaweyn ka soo jeeda ee gobolka Shabeellada Hoose ee Mayland u dhashay Digil aw Mirifle, caasigii waa ay la tageen, waxay la aadeen Jawhar iyo dhulkaasi. Haddaba caasiga ayaa iska lahaa. Caasiga ay kaxaysteen beesha Gaaljecel waxaa iskale beesha Murusade oo ka tirsan Hawiye. Si kastay ahaataba, sida caadada ah, ma arkayse, marka ay waxaleeyaan beesha Gaaljecel ee degan aaggaasi iyo Aqbari Weyne, waxay u baxsadaan Hirshabeelle. Tusaale, gabadhii ayaan dhoweyd u dhalatay Digil aw Mirifle, baabuur intooy kala degeen ay ku kufsadeen toddoba ruux, sidaasna ay ku dileen. Kufsiga kadib waxay, ma arkayse, toddobadaasi nin ay u baxsadeen xaggaa iyo Hirshabeelle. Marka sidaasi awgeed dhibaatooyinkaasi isdabajoogga ah ayaa ka jira, ma arkayse, macnihii shirqoollada ku dhisan ciidamada Daahir Amiin Jeesow oo, ma arkayse, soo qalabeeyey ama uu soo dirdiray. Haddaan u noqonno, ma arkayse, macnihii Villa Soomaaliya, wararkeena isdabajoogga ah, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud dowladaha qaaradda Yurub dowlad ka mid ah ayaa la taliyey. Dowladdaasi waxay ku tiri: "Madaxweynow, barnaamijkan adigu awadid fudaydka badan jooji." Weliba dowladda Irishka inay tahay baan u rajaynayaa, Ireland. "Ka joogsay," tiri, "barnaamijkan fudaydka aad ku waddo, Soomaali ay kala maqan tahay, qofii cod baan qabanayaa, dastuurkan laalayaa, sheekadan ka yara joogso." Balse laakiin madaxweynaha Soomaaliya waa uu ka gaabsaday, wuuna ka dhaga adeegay. Wuxuu yidhi: "Barnaamijkayga ayaan ku sii socon doonaa." Geesta kalena wuxuu yidhi: "Kenya haddii ay u hoggaansami weyso xafiiska BRICS, iyaduna dalka Soomaaliya way iiga baxaysaa." Waxaad moodaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu, ma arkaysa, macnihii wixii markaasi ay la tahay inuu iska yidhahdaad moodaa, la taliyaal xun inuu leeyahayna waad moodaa, xaaladiisu hadha hadha inay tahay baad moodaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waayo, siyaasiyan ama diblomaasiyan sida Xasan Sheekh Maxamuud uu u dhaqmaayo, dee qof walba uma dhaqmi karo. Macnihii wax meel saaran ma ahan, wuu iska hor imaanaya, contradictionkiisii aad ayuu u badan yahay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa amar ku dhiibay oo, ma arkayse, in ay ka wada shaqeeyaan taliyaha ugu xooga badan hadda jooga, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed u dhashay beesha Xawaadle, Cali Madaxweyne Sambaloolshe, ayuu amar ku siiyey in howlgal degdega ay qaadaan 47 goobood oo ka tirsan Soomaaliya, in howlgal degdeg ah oo taariikhi ah inuu ka fuliyo. Hawshaasi fulinteeda waxaa loo xil saaray Cabdiraxmaan Odowaa oo ah gacanta midig u dhashay Saleebaan Dashame u dhashay, weliba Abokor ah, oo dhaxal sugaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo isaguna Xasanka u dhashay beesha Cali Gaaf oo, ma arkaysa, Yabadhaal ah, weliba ma arkaysa, Abgaal Wacaysle. Raggaasi amarkaasaa la siiyey. Waxaa lagu yidhi: "Howlgal taariikhi ah deg deg u fuliya." Howlgalka meelaha laga fulinayo ayaan kuu sheegi doonaa. Amarka deg dega ah ee gobolka Shabeellada Hoose in howlgal deg dega laga fuliyo, gobolka Shabeellada Dhexe in howlgal deg dega laga fuliyo, gobolka Mudug in howlgal deg dega laga fuliyo, sidoo kale gobolka, macnihi waxaan dhihi lahaa degmada Xudur ama gobolka Bakool howlgal deg dega in laga fuliyo, halka loo yaqaano Baraawe in howlgal deg dega laga fuliyo, iyo meesha loo yaqaano scheduleka sida ugu qoran ama qorshaha lamber 50 meesha loo yaqaano oo iyadana ku taalla Shabeellada Hoose, weliba Afgooye marka aad dhaaftid iyo Muuri ku taalla. Waa Mudug, waa Shabeellada Dhexe, waa Shabeellada Hoose, waa Xudur, waa, ma arkayse, macnihii Berdaale. Berdaale waa ka tegey, Baraawe, lamber 50 iyo Janaale. Howlgal deg dega oo taariikhi ah in, ma arkayse, lagu qaado. Howlgalkana waa 47 howlgal waay. Marka howlgalkaasi goormuu bilaabanaya? Annagu dateka ma naqaano haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation, laakiin waxaan naqaanaa howlgalkaasi amar inuu ku dhiibay madaxweynaha Soomaaliya, deg degna loo galo. Sidoo kale halka loo yaqaano Galmudug in iyaguna katarabiilarka lala dulmaro Liibaan Shuluqnimay dhahaan oo u dhashay beesha Sacad.
Iyo nimay dhahaan Mahad Maxamed Salaad oo u dhashay reer Weliye Dheere oo cayr oo Habargidira, taliyii hore ee sirdoonka ah, raggii geela 91-dii ku qalanayena ka midkaa Xasan Sheekh Maxamuud taageersanaa. Waa isla Damuuljadiid, tiimka Damuuljadiid weeye. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: reer Xaaji Saleebaan ayaa tareenka ii saaran, haddii Qoorqoor uu Puntland iga aadana waxaa weeye waxaan ku bedelanaya Cabdiraxmaan Odowaa ama Saadiq John, midkood ayaa ii jooga. Marka anigu reer Xaaji Saleebaan ayaan ku shaqaysanayaa, iyaga ayaa tareenka ila saaran, Habar Gidirta kalena macnihii ila baabi'inaya. Horta ma arkayse macnihii madaxweynaha Soomaaliya halkaasi ayay kala joogaan isaga iyo saaxiibadiisii Mahad Salaad iyo Liibaan Shuluq. Nafsadooda in la dilo ama macnihii katrabiilarka la marsiiyo ayaa u qoran oo amarkaasaa yaalla. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu amar ku dhiibay, ma arkayse, in la soo xiro Cali Guudlaawe. Ma garanayo sababtaasi sida lagu soo xiri karo. Haddee in la soo xiro macnaheeduna waxaa weeye in la dilo waay. Marka yaa fulinaya hawshaasi? De macnihii gacantiisa midig iyo taliyaha sirdoonka ayaa fulinaya waay. Cid kaleoo fulinaysa annaga ma naqaano. Ma arkayse sida ma arkayse amarka uu ku dhiibay madaxweynaha Soomaaliya Cali Guudlaawe yuu yahay? Marka Cali Guudlaawe waa nin Harti Abgaal ah, waxaa weeye waa nin Warsangeli ah, waa madaxweynaha Hirshabeelle State. Haddaba su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, qariiradda Hirshabeelle qofka ka saaray, macnihii ee qariiradii lasoo bandhigay aad ujeedeen, macnihi maabka ka saaray Digil iyo Mirifle iyo Lafta Gareen iyo Taliyo Shubow, ma idiin daahayaa qofkaasi? Abkow abkay doolidilow dad nool maas u daahaa bay dhihi jireen reer Xamar. War qofka ma arkayse macnihii dadkii uu ka dhashay sidaa u kala xaqiray, dhibaatadaa u geysanaya, walaalow adigu macaanow kuu shubaya, waraabe hooyadii cunay ma habriirtiisuu abaaliyayaa weeye hadalka. Marka sidaasi awgeed ma arkayse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shaxdaasaa u degsan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale ma arkaysa iibsaday dhul ay iska leeyihiin beesha Galmaax Yoonis oo ka tirsan Wacbuudhan Abgaal. Galmaax Yoonis waa dadka degan oo iska leh Xamarday meesha la yidhaahdo Rati Weyne ilaa iyo dhulkan Warshiiq, iyagaa iska leh. $7.2 milyan, haddii si kale aan u dhigo 7,200,000 oo dollarka Maraykanka ah ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ganacsato Turki ah uu ka qaatay dhulkii. Waxaa weeye wuxuu ka gaday Galmaaxu ay lahaayeen oo ku yaalla aagga Warshiiq, degmada Warshiiq. Waa kan hadda ma arkayse macnihii Galmaax Yoonis ay idaacadaha ay taagan yihiin oo ay leeyihiin Xamartii annagu ma arkaysa aan iska lahayn haddii nalaga boobay, haddana ma waxaana loogu yimaaday Hirshabeelle. Sidaasi awgeed madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ina abtayaashiisii Sanbaloolshe iyo wasiirka batroolka ayaa waxay ka siman yihiin in Abgaal laga gaagaabiyo Hirshabeelle, isla markaasna ma arkaysa macnihii abtayaashiisii Xawaadle gacanta loo geliyo, weliba kuwa isaga u dhow waay. Wararka macnihii sirtaa weli way noo soo socdaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa amray in uu shirka golaha wadatashiga qaran uu ka soo qayb galo senatarka difaacday kursigiisii oo isagu jaajuuska u ahaa, ninka Garxajiska u dhashay ee la yidhahdo Saalax, ra'iisul wasaare ku-xigeenka ah. Taasi markay dhacday, ma arkaysa macnihii wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud hoosta ka xariiqay in Qaatumo wax la yidhaahdo shirka aanay ka soo qaybgelaynin golaha wadatashiga qaran ilaa iyo Puntland ay soo wareejiso Garacad, ay ku soo darto Dhuusamareeb, ay ogolaato wixii Burtinle ka soo soka mara in looga taliyo, ma arkayse, magaalada Dhuusamareeb oo hadda ah xarunta Galmudug State. Sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo u dhashay qowmiyadda Mayland Digil iyo Mirifle Hadame, ayaa isaguna waxa uu codsaday in shirka golaha wadatashiga qaran uu ka mid noqdo. Waa mas-uulka labaad ee ugu sarreeya waddanka Soomaaliya. Balse laakiin Aadan Madoobe meeshaasi waa lagu bahdalay, waana loo diiday. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yidhi haddii macnihii xibin baarlamaan shirkan ay ka soo qaybgelayso, guddoonba hadduu ka soo qaybgelayo, ama Sacdiye Xaaji Samatar oo u dhalatay Carab Saalax Danwadaag matasha oo iyadeeto Majeerteen, ama ma arkayse macnihii Cabdi Xaashi oo u dhashay Habar Awal oo ma arkayse Isaaq ah oo ah guddoonka aqalka sare, labadaasi midkood ayaa shirkan ka soo qaybgelaya haddiiba looga maarmi waayo in guddoon baarlamaan uu shirkan golaha wadatashiga qaran uu qayb ka noqdo. Cagsiga geesta kale, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah madaxweynaha stateka Mayland ayaa isagana si aan gambasho lahayn oo cad wuxuu u yidhi Waa in uu isoo labeeyaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka.